Ay wadeen 72dii saac ee lasoo dhaafay, oo ujeeddadiisu ay ahayd xeerkii ka soo baxay golaha wasiirada labaatan dhaqangelinta xeerkii ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu ansixiyey xeer ra'iisul wasaare, soona baxay taariikhdu markay ahayd 24-tii Julaay 2024-ka, ujeedkiisuna ahayd mamnuucista ka ganacsiga hubka. Iyadoo la dhaqangelinaya ayaa la qaaday howlgalkaas 72 saacadood socday, waxaana lagu soo qabtay, sidaad la socotaan, hubka aad aragteen iyo ashkhaasta aad aragteen, dadka aad aragteen oo tiradooda ay gaarayso ilaa afar runtii, iyo 36 qoray oo afar beekaam ay tahay iyo 32 aake, waxaa iyo rasaas aad u tiro badan. Howlgalladaas waxay ka dhaceen meelo kala duwan, goobo kala duwan oo caasimadda ayay ka dhaceen, degmooyin kala duwan. Ashkhaastaas kala duwanna waa lagu soo qabtay, kuwaasoo ahaa qowlaysato caadaysatay inay ka ganacsadaan hubka sharci darrada, si sifo sharci darra ana ku gadayey. Ujeedka iyo maqsadka weyn laga lahaana uu ahaa in si sifo sharci darrada dadka Soomaaliyeed lagu dilo, ama ha ahaato khawaarijta ama ha ahaato meel ka baxsan oo ah shacabka Soomaaliyeed isdhibaateynaya inay isku dhibaateeyaan. Runtii hore iyo gadaal, horaa dhow, uma laabanayno meeshaan ka nimid oo ahayd hubka sharci darrada ahaa. Uma laabanayno meeshaan ka nimid oo ahayd hubka lama kontarooli kare ee maaragtay waa in la ilaalshaa. Horaan u soconaynaa. Lama ogola qof muwaadinoo Soomaaliyeed inuu xuduudaha dalka ama ka soo gelsho ama ka ganacsado hubka. Waa la mamnuucay. Qof kasta oo ku howlanaa horena ugu, qof kasta oo hadda ku howlan ama hadda gacanta kula jirana, waxaan gaarsiinaynaa ciidamada ammaanku gacan adayay ku soo qabanayaan, sharcigana waa lala tiigsan doonaa. Runtii waa ayaan darro in qof Soomaaliyeed uu ka raadsho macaash dhiigga ummadda Soomaaliyeed, inuu hubkii khawaarijtu dadka ay ku dili lahaayeen inuu u gado qof Soomaaliyeed isagoo raba inuu ilmihiisa ka bisho. Wax kale oo laga ganacsada ayaa ka badan uu qofku ka ganacsan karo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, qof kasta ee Soomaaliya ee ka ganacsada hub wuxuu la mid yahay qof khawaarija, wuxuu la mid yahay kuwa hurunaya dhiigga sokeeya ee ummadda Soomaaliyeed isku laynaya, wuxuu la mid yahay kuwa cadowga shisheeyaha u adeegaya ee ka soo gudbinaya. Qof kasta oo liistiga ay hayaan hay'adaha ammaanka ku jirana, ha dhowaato hase dheeraatee, waa la soo qabanaya, sharcigana waa la horgeynaa. Waxaan leenahay xoolihiina kala baxa. Waxaan leenahay qofkii lagu qabtaa waxaa la horgeyn doonaa sharciga iyo cadaaladda. Kuma ekaa doono howlgalkaanu 36-dan qoray oo lasoo qabtay oo 33-da aake iyo afarta beekaam iyo rasaasa lasoo qabtay. Intaasuu ka badan doonaa. Intaas in ka badanan u soconaa inaan aadno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga marino dadka mas'uuli, shaqaale dowladda ahaadaan ama mas'uuliyiin ha ahaadaano ama xil ha hayaano. Waxaan leenahay qof kasta ee gurigiisa ku haaya hubaa sharci darro ah ee aan lagu ogeynaysan, dowladdu ku ogeyn, ama colka uu madaxda u yahay aan u diiwaan gashanayn, hay'adaha ammaanku waxay u soo qaadanayaan sharciyad ay ku fatashaan oo ku baaraan, waana la baara. Qof kastoo lagu qabtana maxkamadda lagu geynaa. Sharciga ayaa la horgeyn doonaa qof kasta oo ka mida oo lagu qabto isaga oo hub sharci darra ah gurigiisa ku haya. Waxaan dadka leenahay Soomaaliyeed, dadka mas'uuliyiinta, waxaan leenahay guryihiinna ka warqaba waxa ka dhex jira. Lama ogola askari ama askari ha ahaada ama shacab ha ahaade in qora sharci darraa guri lagu tago. Kuwa hadda lasoo qabtana guryahooda lagu tegey, kuwana meelo ayagoo gooba kula dhuumanaya lasoo qabtay. Sidoo kale waxaan mamnuuc iyadana ah gaadiidka dowladda in la isticmaalo, gaadiidka dowladda in la isticmaalo oon u diiwaan gashanayn hay'adaha ammaanka ama talisyada ciidamada aan u diiwaan gashanayn. Gaari aan lahayn nambar ciidan xoogga dalka ama aan lahayn nambar booliisa ama aan lahayn nambar nabad sugida ama aan lahayn nambar asluuba ama aan lahayn nambar dowladda hoose, intaba laguma wada kara magaalada. Gaariga hadduu buufsan waa inuu lambar leeyahay, rajiis garaysan yahay, lana haayo, markuu ka soo gudbayo kontaroolkana la ogyahay. Intaa ka gadaal waxaan mar kale, mar kale iyo mar kale ku celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh, waa ku mahadsan yihiin ee nala soo wadaagay macluumaadka dadkan ka ganacsanaya hubka naga caawiyey. Inta kalena waxaan aaminsannahay ee aan ku baadi.
Baadigoobkooda ku maqannahana inaad naga caawi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay mar kale waa ku mahadsantihiin 100%. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, mar kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee cabanaya, ee cabashada waday, ee cabashadooyinkooda laga jawaabay, waxaan leenahay qof kasta oo muwaadina oo cabasho qaba hay'ado amni ama ka qaba maamul ama cid kale, garsoorka dalkuu tegi karaa, waa uu sheegi karaa, waa uu cabo karaa. Laakiin waxaa laga rabaa dadku waxa dowladnimada xaqa ugu leedahay inay iska baxshaan. Waxaa laga rabaa dadka awaamirta hay'adaha ammaanka inay u hoggaamsamaan. Wixii sharci darro ah innagaa diyaar u ah. Xaq waxaa u leedihiin inaad soo cabataan, inaad timaadaan xafiisyada dowladda. Haddii la qaban waayo, xaq waxaa u leedihiin si public inaad u sheegtaan. Haddii laydin dhibaato, dhib laydin geysto. Laakiin waxaa laydinka rabaa waxyaabaha xaqa laydinkugu leeyahay oy kow ka tahay inaad ammaanka ka shaqaysaan. Waa inaad xirtaan kaamirada, waajibay inku tahay. Cadowga Soomaaliyeed ee kaamirada qaraxa ku xiraaya, in badanoo ka mida ujeedka ay leeyihiin waxay tahay inay qofku dilaan. Qaraxaas la rabo in kaamirada lagu xiraayo waxaa loo wadaa in qof lagu dilo muwaadin oo Soomaaliyeed, in qof muwaadin oo Soomaaliyeed la dilo ayaa loo wadaa. Maxay tahay faa'iidada ku jirtaa inaan kaamira ku xirno, la ogaado kii xiraba in la soo qabto? Haddii aynanan dhammaanteen annaga bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo caasimadda ku nool iyo dalkao dhan aanan cadowga Soomaaliyeed la dagaalamina, maalinba miduu ku xirayaa, maalinba qofuu dilayaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa hay'adaha ammaanka in lagu garab siiyo, lagu gacan siiyo kaamirooyinka. Wixii xadgudub inku ah oo ka ba sidoo kale waxaa la rabaa in lagu garab siiyo canshuuraha. Wax sharci darraa cid in weydiinaysaa ma jirta, laakiin canshuurihii dalka oo la yidhi hala baxsha, iyagana waxaa laydinka rabaa inaad bixidaan oo sidii loogu talagalay inaad u bixidaan. Wixii ka dheeraada, wixii idin dhaba, annagaa u taagan oo diyaaran ku ah. Lacag ka dheeraada iyo xoolo ka dheeraada inaan laydin weydiin, har iyo hameenaan u taagana, waan u dhaarana, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa muwaadinkii ex weydow na soo gaarsiiyey fariinta ahayd in la dhibaateynayo. Sidaasoo kalena waxaan leenahay dadka hana soo gaarsiiyaan fariimaha, ha dhahaana waa la dhibaateeyey, ha duubaan, ha ka shaqeeyaan. Qof kastoo dhib loo geysto oo muwaadin ha soo cabta, asaguusa duumin xataa oosan public ka dhigin, saldhigga ugu dhow ha yimaado, 991-ka ha soo waco, hay'adaha kale amniga koolka laga waco ha waco, qofuu qaraaba leeyahay ha ku dacweeyo. Saldhigga booliiska xaqu u leeyahay inuu tago oo laga qabto cabashadiisa. Haddii laga soo qabo waaya, annagaa diyaar waa inaan ka jawaabno oo cabashadiisa qabanno. Waa mahadsantiin.
Afyaana su'aalaan wataa, telefishinka RTN ka socdaa.
Maalin waxaa jirta la xisaabtamaayo, aan Ilaahay xaggiisa ay wax walba yaalaan. Madaxweyne, maanta waxaannu ka cabanaynaa cadaalad darrana lagu sameeyey.
Cadaaladdana ha shaqayso, cadaaladda ha shaqayso, cadaaladda ha shaqayso, insha Allahu tacaala.
Nala yidhi war mishaarkiina waa go'day, annagoo 13 sano, 13-ka soo bilaabay ilaa hadda shaqayn nala yidhaahdo, xaq maan.
Maanta oo dowladnimadii hormartay, meeshii la rabay in loo abaalmariyo oo la dallacsiiyo oo si gaara loogu warqabo, in la yidhaahdo iska baxa, runtii arrintaasi sax ma ahan, cadaaladna ma ahan.
Halkan oo ah derbiga wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa maanta iskugu yimid ku dhowaad 100 macallimiin, kuwaas oo cabasho ka ah wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayagoo ka cabanaya in lagu sameeyo shaqo joojin. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dhowaanahan ay qaadatay 3000 oo macallin, iyadoo macallimiintan ay sheegeen in wasaaradda ay ku wargelisay inuu dhammaaday mashruucooda, balse xilligaan aysan macquul ahayn aqbalaan. Waxa ay macallimiintan ay dalbadeen inay helaan xaqooda. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inuu soo fargeliyo arrinkani. Waxay sidoo kale ay Xuseen in banaanbaxooda uusan joogsan doonin ilaa cabashadooda wax laga qabanayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah macallimiinta magaalada, macallimiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waxaan ka cabanaynaa dulmigana loogu sameeyey ay nagu samaysay qaar ka mid ah maamulayaasha ama agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada. Waxaan codsanaynaa in dulmiga naloo dulminin. Annaga waxaan ku soo shaqaynay 13 sano ayaan shaqaynaynay, si voluntary ah aan oogu shaqaynaynay. Marka waxaan codsanaynaa in codsigeenna in wax nalooga qabto. Macallimiin baa nahay haysta shahaadooyin, waxa haysta edhikaaro, kana tirsan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaan ka tirsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ilaa ra'iisul wasaaraha, guddoomiyayaasha in dowladda wax ka qabato, wasaaradda waxbarashadana ay ka qabato. Cadaaladdana ha shaqayso, cadaaladda ha shaqayso, cadaaladda ha shaqayso.
Halkaan annagoo ka cabanayn macallimiin nahay, nala yidhi war mishaarkiina waa go'day.
Annagoo 13 sano, 13-ka soo bilaabay ilaa hadda shaqayn nala yidhaahdo xaq maan. Dadna in la qaato ayagoon imtixaan marin oo la yidhaahdo waa ladiin qaat soo gala, annagana bannaanka noola tuuro, caqli shaqaynaa maahan. Waddanka saddex hay'ad ayaa madax u ah: waa wasaaradda waxbarashada, waa gaashaandhigga, waa caafimaadka. Caafimaadka maanta waxaa waaye isbitaallaa la furto wax oo hadda oo ma jiro oo dadka lagu caamilo ma jiro, laakiin dadkii sharafta lahay, waddanka difaacaya, askartahay, 200-aa loo garay. Macallinkii qiimaha lahay oo ubax yara soo saarayay bannaankaa loo saaray maaha. Marka wasiir, qaar Allah ku siiyo inay go'aankana wuxuu yahay annaga in oo nala xaliyo cabashada aan leenahay, nagala xaliyo wasiirkeenna sharafta lah. Asaga hadduusa ogeyn, dad asaga ka hooseeya wax ku dheli kulley waxa la soco. Dadka xuquuq bay leeyihin. Meeshii nagala dhihi lahay war waalidiintaasi sharaf baad leedihiin, maynaya maanta bannaanka taga, aqli shaqaynaa maa.
Waxaan maanta qoraxdan u taagannahay inaan dareenkooda la qaybsanno macallimiintan aa u jeeddaan oo maalintii labaad bannaanka u soo istaagay si ay u helaan cabasho, si ay u muujiyaan dareenkooda iyo cabasho ay ka cabanayaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan macallimiintan inay yihiin macallimiinta ugu aqoonta iyo kartida badan ee u shaqeeya wasaaradda waxbarashada, sida ay xaqiijinayaan ardadii iyo waalidiintii iyo iskuulladii ay ka shaqeyn, maamulayaashii iskuulladii ay ka shaqeynayaan. Sidoo kale macallimiintan waxay soo mareen habraacii rasmiga ee shaqaalaysiinta ayay soo mareen. Waxay wasaaradda waxbarashada u soo shaqeeyeen xilli adag. Qaarkood waxay ku soo shaqeeyeen $100 oo marna ay heli jireen, marna ay weyn jireen. Mararka qaar xataa markii ay qaadanayaan 100-kaas doolar safaf dhaadheer ayay ugu geli jireen. Maanta oo dowladnimadii hormartay, meeshii la rabay in loo abaalmariyo oo la dallacsiiyo oo si gaara loogu warqabo, in la yidhaahdo iska baxa, runtii arrintaasi sax ma ahan, cadaaladna ma ahan. Waxaan cod dheer ugu baaqaynaa madaxda ugu sarraysay dowladda arrintan inay soo farageliyaan, si deg degna wax ugu qabtaan.
Waxaan koo salaamayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkeena Wasiir Faarax. Waxaan leeyahay halqabsiga maalintaa shahaadadan ay siinayseen ee ahaa macalin mahadsanid ayaan idin leeyahay. Mar kale macallimiine mahadsanidiin. Waxaa waaye annagoo saa noo maamuusteen iska tegay inna la dhaho ayaan cabasho ka nahay. Waxaan kaloo iloobay, macallin weyn baan ahay, ilaa iyo 77-dii macallinimo waxarooday. Waxaan leeyahay dal iyo dibadda intii joogtay ay taqaano magacayga iyo muuqayga, waa macallin Macruuf Miskiin ee ka shaqeeya iskool Kaaraan. Waxaan idin leeyahay cadaaladda ha la maro, haddii kale guriga haddiina lagu fiirsado tan maanta cadaalad darrada meel kasta ayay geli doontaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka mid nahay macallimiinta dowladda iyadoo u shaqaynaayo, ku jiraan 3 bilood oo fasaxa ay wasaaraddu u soo dirtay. Macallin, shaqada waad ka fasaxan tahay, waxaa go'ay mashruucii aad ku shaqaynaysay dowladda. Aniga mashruuc lama gelin, macallin baan ahaa. Mashruuc baad ku shaqaynaysay RCF la dhaho, mashruucaagii wuu go'ay. Marka macallin, waxaad samaysaa imtixaan soo codso. Macallinku markuu imtixaan codsado oo imtixaan galo oo interview galo, ID-gaas buu qaataa, wasaaradda waxbarashadaa siisa. Anigu imtixaan baan soo galay, wasaaraddaan soo maray, qof walba ayaa markhaati ka ahaa. Imtixaankii baan galnay, waxaan ku soo galnay Gahayr. Specially anigu waxaan u shaqeeyaa iskuulka dhagoolada. Waxaan soo qaatay tababar loo yaqaano sign language oo wakhti badan aan ku bixinay, qof kastana uu og yahay. Muddo markaan baranaynay wasaaraddu ayna aqbashay. Waxaa kale jirta madaxweyne, waxaan leeyahay madaxweyne, wasiir dowlaha wayna ballamisay. Agostaan bannaan baxnay, waa u tagnay, waxay nagu tidhi Sebtembar shaqo taga, ID-yadiina haysta. Ballantiina way naga baxday. Maalin waxaa jirta la xisaabtamaayo, aan Ilaahay xaggiisa ay wax walba yaalaan. Madaxweyne, maanta waxaanu ka cabanaynaa cadaalad darrana lagu sameeyey. Madaxweyne, maanta cabashadan wasaaradda keliya kuma eka, waxaanu kugu cabanaynaa adiga. Waxay ahayd maalin adag maalintii naloo sheegay inaan shaqada isaga baxno. Waxaa imtixaanka galay ardaydii form four-ka ahaa ee anigu aan wax baray. Waxay ka qalanjabiyeen, hal arday muu dhicin. Tayadarra maiga muuqanayso? Maxaa shaqadeeda iga saaray? Waxaa rabaa inaan ka hadlo madaxweyne. Waxaan leeyahay jeestadii 1997 aad dhigaysay ayaan wadnaa maanta. Sababtiina kaga dhigay ee ku yidhi ka baxa shaqadana waxna qaban karaa maaha.